Saalax Cali Ciise. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, bonne année. Maanta taariikhdu waxaa weeyaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, oni maaragtay le 1 janvier 2023 baan joognaa. Waqtigu u dhaqaaqay, uu socday. Haddaan nool nahay oo caafimaadka haysanno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadii. Sanadba sanad walbaba sanadkeeday kuu dhiibaysaa, taasna waa alxamdulilah. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay bonne année. Ummadda Geesta Africa bonne année. Ummadda Africa oo dhanna bonne année. Ummadda dadweynaha oo dhanna bonne année. Waxaan aan leeyahay, haddaan u soo noqdo ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, anigu markaan hadlayo marmar way iga boodboodaayo, waa run, hadalkaygu yar degdegaa. Je parle wixii aan maaragtay gudahay ku jiraan ka hadlaa, anigoo ummad ana maaragtay aan qofna bini-aadan aan dérangeyn. Waxaan nacaa anigu maaragtay, j'aime pas inaan qabiil dérangeeyo, ma jecli. J'aime pas maaragtay qof bini-aadan shakhsiyaddiisa inaan ka hadlo, sidii Ilaahay u abuuray inaan ka hadlona ma jecli, waayo Ilaahay baa abuurtay qofka, qabiilkana Ilaahay baa qof walba ka abuuray, qofna muu kala dooran. Qofku markuu Ilaahay maaragtay soo abuurayay mu odhan "Ani waxaan rabaa, yaa Rabbi, oo qabiilka inaa iga abuurtid." Qofna mu odhan. Qof walbaba wuxuu ka dhashay laba qof oo isjeclaaday oo isguursaday ayuu qof walbaba bini'aadamku ka dhashaa. Marka personne n'a choisi d'être cette tribu et personne maaragtay a choisi à tel qu'il est physiquement, mentalement, amba wax walbaa dhacdee. Taasna Rabbigaa iskale. Qabyaaladan ka dhalana, qabiilkan ka dhalana, Rabbigaa iskale. Laakiin waxaa jirta adduunka intaasoo dhan ka wada weyn waxa la idhaahdo bini'aadanimo. Bini'aadanimaduna waxa weeyaan waa ta ugu muhiimsan oo maaragtay ummaddu maaragtay bini'aadan qofku inuu noqdo. Bini'aadan markaad noqotid, waxaad dareemaysaa naxariis, waxaad dareemaysaa inaad tahay qof ummadda kala saarayn. Waxaad dareemaysaa markaa bini'aadanimada aad qaadatid, waxaad dareemaysaa inaad qof qabiil u kala saarin. Waxaad dareemaysaa bini'aadanimada markaa aad dareentid qof inaad diintooda oo diin ahaan aad ku kala saarin, qof walbaba aad ku qaabishid aragtidiisa iyo firfircoonidiisa iyo maaragtay hadalkiisa wanaagsan ee ka soo baxaya uu doonaya amba ummad inuu u sheego amba ummad inuu ku waaniyo. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, anuu bonne année odhanayana waxa weeyaan si haddaan ku yar noqonno aan dhanka maaragtay la démocratie de notre pays, amba waxaa la yidhaahdo maaragtay ummad maaragtay doonaysa inay horumar dalkeeda ay gaadhsiiyaan. Waxa weeyaan horumarku, haddaan politique aan isdul taagno, horumarku wuxuu ku xidhan yahay dad isku imiday oo kala duduwan oo aqligooguna kala duwan oo maaragtay ka hadlaya. Qof walbaba wuxuu ka hadlaa markaa laisku imaado la politique ee waddanka furfuran ama waddanka dadku ummaddu isku yimaadaan. Mid wuxuu ka hadlaa cadaalad buu ka hadlaa, mid wuxuu ka hadlaa éducation buu ka hadlaa, mid wuxuu yidhaahdaa waddanka infrastructure buu ka hadlaa, mid wuxuu yidhaahdaa maaragtay santé buu ka hadlaa, mid wuxuu yidhahdaa justice buu ka hadlaa, midna wuxuu ka hadlaa maaragtay économie buu ka hadlaa. Qof walbaba markii ummaddu isku timaado aqligoogu wanaagsan yahay, waxaa laga hadlaa wixii dalka ee maaragtay laga dareemayo inuu ka maqan yahay iyaa laga hadlaa. Dalkeennu muxuu rabaabaa yaa meesha taalla. Dalkeennu muxuu u baahan yahay? Ummaddeennu maxay u baahan yihiin? Annagu xaggeen ku soconnaa? Horumarkeennu iyo aragtiduna geesta Africa, Est de l'Afrique, xaggeen ku soconnaa? Marka ça dépend de nous d'être maaragtay libre et parler comme diin maaragtay. Laakiin maanta, aujourd'hui, maanta nasiib xuma waddankeenna ma yaallo. Waxaan aan joognaa maaragtay waddan lagu aamusiinayo, waddan la leeyahay annagaa faamiya, annagaa unbaa u talin karna, adigu maxaa tahay baa lagu leeyahay.
Waa inaan waddankeenna waxaasan ka masaxnaa, aan niraanno: war dalkan iyaa aqli u haya? War dadkan iyo dalkan iyo dadkan iyaa u firfircoon? War maxaan aan samaysan karnaa annagoo qof bili'aadana vie privée-giisa aanu gelin, personnellement de comment Allah il lui a créé aanu gelin, comment maaragtay il vit ou bien maaragtay il profite de vivre avec sa famille aanu gelin? Annagu maxaa dalkeenna ka maqan aan samaysan karnaa meesha taalla? Qu'est-ce que nous pouvons faire pour notre pays? Ismaaciil Cumar Geele geestu Africa yuu ku meeraystaa, wuu dhoodhoofaa waxyaalo badan, laakiin maxaa soo biira? Muxuu dalka ku soo biiriyaa? Muxuu ummadda reer Jabuuti u biiriyaa? Muxuu sameeyaa uu maaragtay horumar Jabuuti u qabtaabaa meesha taalla? Waxba ma jiraan dii, waxba. 2000 waxaan joognaa 23 aujourd'hui, le 1er janvier baan joognaa. Waxaa xidhan intaa oo reer Jabuutiya, malaha 100 gaadhaysa ayaa xidhan. Waxay ku xidhan yihiin, ce sont des victimes d'un politique, wax kale maaha. On n'a pas aimé RPP comme ils dirigeant le pays, un bay yidhahdeen, la corruption, système tribal. Maanta anigu nila hadlayo, le caisse d'état est vide, waddanku waa faaruq, waxba lama hayo. Dhalinyarta maanta ee inta oo kun oo dhalinyara waxay u baahan yihiin inay shaqaystaan. La plupart des jeunes de diplômés, ils voulaient du travail à Djibouti. Mais RPP, tellement qu'il y a de mal de dirigeants, ils n'arrivent pas à créer de travail pour le jeune. Le système pour créer à Djibouti pour le jeune de travail n'existait pas baan u malaya, maba jiro. Dhalinyartu moor ee maaragtay maaragtay ils sont éduqués more, ils sont éduqués plus, ils retournent dans leur pays ou bien kuwa qalin waddanka ku waddankeena ee qalin jebiyey shaqay u baahan yihiin ma jirto. RPP marka sanadan jadiidka maxay diyaarisay ee maaragtay ee dhalinyarta u haysaabaa taalla? Waayo mudane Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi: ani waxaan u imid dhalinyarta, dhalinyartaa isoo dooratay buu yidhi. Le 1er janvier baan joognaa, 2023 baan soconnaa. Dhalinyarta muxuu hayaa? Muxuu dhalinyarta u hayaa dee maanta haddee dhalinyartu soo dooratay, muxuu dhalinyartii u hayaabaa meesha taalla? Miyuu soo fadhiistay Ismaaciil Cumar Geelle, muu yidhi: waka dhalinyara intaasoo ay soo doorateen, sanad iyo wax baan joogaa, inta ay soo doorateen, bon voilà résultatgiini sanadka waxaan diyaarinayey, surprise waxaan ii sameeyey, intaa shaqo yaa furan, bal orodo demandada dhiga gala, bal shirkadaha waddanka yimid bal alla tiriyo sanadaas, bal kuwii shaqaynayey iyaa ilaa imika journalier oo vacances lahayn oo waxbana lahayn oo xaquuq lahayn oo shan farana lahayn. Iska daa kuwa imika aan xaafadooga jaanka iska fadhiya, iska daaya. Kuwii shaqaynayey ayaa gacanta farta sidaa ku haya: goormeyna la eryi? Goormeen waxaan helaynaa? Goormee maaragtay? Waa dad waa dhalinyar sidaydoo kale oo xaasas leh oo caruur leh oo maaragtay in u baahan maaragtay vacances u baahan oo salaire u baahan oo wax dhigtaan, aqala dhistaan oo nolol avenir u baahan. Markay ay maaragtay xisbi waddanka uu diriijeeyo, waxaa loo baahan yahay war intaa kunoo qof mustaqbalkoogu xagguu u iftiimi doonaabaa loo baahan yahay. Waxay u baahan yihiin baabuur, waxay u baahan yihiin aqalo, waxay u baahan yihiin inay labistaan, waxay u baahan yihiin vacances, waxay u baahan yihiin inay dhalinyartu carruurtay dhalaan wax sii baraan, waxay u baahan yihiin iyaguna manque d'éducation hadduu jiro inay sii bartaan bay u baahan yihiin. Tout ça waxay u baahan tahay un système. Et pour avoir tout ça aussi, il faut travailler. Une maison, maaragtay, voiture, maaragtay, vacances, lacag yaroo la maaragtay banka ku taala in iska shaqaysatid. Waxay doonaysaa un dirigeant qui pense ça bay u baahan tahay. Noloshu way sii qaaliyoobaysaa. Jabuuti maaha, adduunka o dhan bay noloshu qaaliyowdaa. Laakiin xagga markay noloshu qaaliyowdo, mushaaradaada wax baa kugu biira, lacag baa kugu biiraysa oo ma dareemaysid wixii qaaliyoobay. Furankii maanta ku qaadatay $1, demain waxaa ku siisanaysaa $2 haddaad doonaysid, après ou bien après un an $2 baa siisan, laakiin ma dareemaysid.
Lacagtaa qaadatid baa maaragtay ku dawaqinaysa. La tu sens pas francan $2 iyo $3 hadduu yahay, ma dareemaysid, waa iska soo qaadanaysaa un. Ee uu yar biiray un baa leeda, waa iska soo qaadanaysaa. Maanta Jabuuti hadduu wax biiro, dadku waxma iibsan karayaan. Mushaaradu may biirin, ma hadlayaan, ma odhan karayaan mushaarada naguma filno, waa shaqadaa laga eryayaa. Shaqada haddaa laga eriyo, tu kale inuu helayn buu garanayaa, amba il a sacrifié maaragtay beaucoup de maaragtay de années de meesha uu ka shaqeeyey. Il veut pas perdre, ma doono inuu waxaas waayo. Waxyaalo badan baa Jabuuti jira, waa gumaysi suq gumaysi. Waxaan aan soconnaana 2023 baan soconnaa. Waa goormiyaan ka baxaynaabaa meesha taalla. Ummadda reer Jabuuti waxaa loo baahan yahay system baa loo baahan yahay. C'est pas un dirigeant waxaa loo baahan yahay, un système baa loo baahan yahay. Maanta ministaradan iyo directeuradan iyo waxaan oo dhan RPP da u shaqaynaya ma incompétent? Ma waxaa la oran karaa ma dad dee anu ma fahmayo dee. Haddana waa kale, hebel waa éduqué, hebel waa éduqué, hebel waa éduqué. Markaa meeshii loo dhiibinaya, il arrive même pas diriger. C'est quoi marka le problème? Santé, éducation, meel walba haddaad dhigtid, justice, meel walba il y a la corruption. C'est quoi le problème? Jabuuti maanta waxay ka kici laadahay ee ka sare joogsan laadahay waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartan baandiyu isagu wata ee maaragtay dalka tuse musée dalka ee maadaama dadka la dalka la boobaya. Qofkii meel loo dhiibo ma waxaa la odhan karaa waa incompétent? Non, c'est le système qui va mal. Xagga sare yaa xun. Dadku waxay u baahan yihiin Jabuuti maanta inay wada shaqaystaan ee noloshooda ay bixiyaan. Dad 1 million ay gaadhayn baa maanta Jabuuti maaragtay shaqo loo laayay saa loo abuuro. Marka ummadda reer Jabuuti, anu RPP da ilaa iska kicisiin Ismaaciil Cumar Geelle ha iska ereysiin mooyaane, monsieur, walaalayaal, waxba ma helaysiin. Afarta ministarana way iska garanayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay bandit, assassin, boobe, dile, dad xidhe iyo maaragtay wax kale ma aqaano. Nin waxba baran weeyaan, Etoobiyun ka soo lugeeyey, waxba ma garanayo. Wallaahi bilaahi, meeshaana maanta waxaa bariday oo Xasan Gule ku tiri maaragtay inankaa iga qaad edadii beed, ilaa naxariisto Aamina. Waxa uu garanayey amba compétent uu lahaa oo maaragtay inuu meel dirigeeno mu lahayn. Islaanta edadii Aamina, ilaa naxariistay, ayaa tiri Xasan Guleed ninkaa iga qaad. Oo Xasan Guleed uu yaabo meel ku tuura markuu garan waayey, uu yidhi: "War ninkan waa maxay? Basaaskan maaragtay Faransiiska xageen ku tuura?" Ama ayuu markii iskaga tuuray shabdi kamni ka dhow, war xaggaa galun buu ku. Wax kale uu yaqaano ma jiro, waa boob iyo dil, waddanka ka saar iyo siduu hadlay weeyaan. Waddan baa sidaa ku hagaaga? Ma waddan baa sidaa horumar ku gaadha? Ma dad baa horumar ku gaadha sidaas? Ma noqonaysa, waa waxa dhici karin. Waa ka sidii uun dadka u boobaya, waddankiina boobaya, ummaddiisa boobaya, dalkiibuu boobayaa, ummaddiibuu boobayaa, kan buu dilayaa, kan buu xidhayaa. Anigu dad baa ii soo qoray, igu yidhi: "Saalaxow, maxaa uga hadli weyday ministerkii la xidhay, maaragtay Cabdikariim?" Waxa weeyaan, anigu marta markaan aan fuuteenaya berigii Muuse Axmed, wallahi waxaan u fuutiyey Muuse Axmed baan fuutiyey. Ina Muuse Axmed buu qabaa mogta ninka. Waxa weeyaan, Cabdikariim anu waxaan uga hadlayn, horta mid baa jirta. Cabdikariim markuu ahaa ministre de finance, waxay ahayd markuu arkay meesha inay madmadow ka jirto inuu idhaahdeed: "Monsieur le président, meesha madmadow baa ka jira, waxaan hayaa maaragtay evidence baan hayaa, preuve waxaa baan hayaa. Monsieur le président, aniga mudane Ismaaciil Cumar Geelle sidan kuma wadi karayo, dalkan xumaan baa ka jira, tuugnimaa ka jirta. Aniga waa kaa meeshaad ii dhiibtay, intaabaa ii dhiibtay, intaana waa ku biri, intaana way baxday, dadka ku baxdana waa kuwaas saxiixdoodu, meeshan xoog xoog iyo boob baa ka socda. Monsieur le président, adoo iga raalayaana meesha ma wadi karayo, je me démissionne, iga qabso waxaaga oo iska hoydo." Là, c'est un homme clair, ok. Laakiin Cabdikariim waxa weeyaan, mudane Cabdikariim Monsieur Cabdikariim maanta isagoo shaqaynaya ee RBB na iska damiisoonin siduu u shaqaynaya baa mudane Cabdikariim la qabtay. RBB-du qaniintay oo xisaabkan lagu yidhi uu kala khalkhalay oo ma haddana muddo loo qabta, war xisaabtan isku hagaajiyo ken, oo haddana uu khalkhalay oo haddana uu khalkhalay. Markii dambe waa RBB-du waa xidhay. Marka anu ma odhan karayo waxaa buu isdhaadhaafiina, ma odhan karayo meeshii ma joogo, waxaana muu sameyn ma odhan karayo meeshii anigu ma joogin, labadaba dhinac ma yihi. Laakiin anigu waxaan odhan karayaa hadduu qofkan uu ahaa qof clair ah oo waxbana uu maaragtay mudane Cabdikariim, monsieur Cabdikariim, uu waxbana sameyn markuu ahaa ministre des finances, il fallait qu'il dit à monsieur Guelleh, mudane Cabdikariim wuxuu odhan lahaa: anigu meeshan ma wadi karayo, mudane Ismaaciil Cumar Gelle, meeshaada iga qabso adeero, salaamo, waa kaas xisaabtaadina, waa kaa intii dadka wax la qaatana, waa kaas anigana waa kaa ani waxaygii koontkaygan waxayga oo dhan, baabuurkii dowladdana waa kaa, waxay waxa kaa ii ducee adeero, salaamo. Meeshan dowladnimo kama jirto, meesha waa la isbaabayaa, ana meel la boobay ma maamuli karaye, assalaamu calaykum inuu ku dhahda xaafadiisa isku weyda yaa qabsanaya mudane Cabdikariim? Personne. Laakiin meesha maxaa taala maanta? Ile oo gabood gabood maxaa geeyey yaa taala, soo maa? Gabood waxaa geeyey waxbaa jira. Markaa waxaa jira anu ma garanayo, wuxun baa jira laisku diiday, wuxun baa jira, wuxun baa jira, markaa ma garanayo. Laakiin waxaan aan weydiinayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, haddaba adiga tuuga dalka xada. Ismaaciil Cumar Geelle, dadka tuuga ugu weyn ee waddanka xada, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, c'est toi tuuga ugu weyn ee beeraalaha ugu weyn. Ismaaciil Cumar Geelle waa adig. Monsieur Jama, procureur de Monsieur Jama, waxa weeyaan waa procureur Jama, Jaamac Dhago, Monsieur Jama Cali baa la dhahdaa malaya. Jaamac waxa weeyaan waa procureur général de la République de Djibouti. Muxuu kuu xidhi waayey adiga? Pourquoi? Maxay booliiska adiga kuu qaban waayey, mudane Ismaaciil Cumar Geelle? Cabdikariim anu ma garanayo, laakiin adiga waan ku garanaya inaad tuugga weyn tahay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Tuugga ugu weyn ee dalka xada waa adi. Nebigu wuxuu yidhi qofku waxay yihiin sheega buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Cabdikariim anu waxba kama hayo, inuu xaday iyo inuu xaday ma garanayo, laakiin waa xidhatay. Laakiin tuugga weyn ee adiga weeyaan, tuugga adiga ugu weyn waa adiga, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin meesha waxaa taalla, war dadkan autorité-gaad aad gabood geynaysid, macal Cabdullaahi Cabdi ku dar. Cabdullaahi Cabdi uu bukaa baa laleeyahay. Anu dee waa qof muslima moogta, wuxuu dembi geystayna dee iyo qof ku geystay Ilaahay baa maaragtay iyaa xisaabin doona. Laakiin autant de muslimo aan waxaan leeyahay, autant de un frère citoyen, anu dadka caloosha xumle, dadka abaarama iyo qabiilna kuma habaaro, waxbana kuma habaaro moogta. Waxa weeye ninkaana Ilaahay ha caafiyo. Waxa weeye mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu tuug yahay, bandit yahay, assassin iyo criminel uu yahay, inaan wax loo shaqeeyana maaha musugan, inaan waxay ahayd liska qabto ninkan oo war dadkan autorité-ga maanta may u qalmaan inaa gabood la geeyo? May ahayn. Maanta waxay ahayd inaa résidence-kooda, xaafadooda lagu xidhay ahayd oo lagu idhaahdo xaafadiina kama soo bixi karaysiin ilaa arrintan dhinaca loo ridiyo, ou bien vous êtes condamné, xaafadiina fadhiya ee xaafadooda fadhiyaan been. Cabdullaahi Cabdi xaafadiisa lagu xidho oo lagu idhahdaa ka bixin xaafadaada, xaggaa waa ku xidhanta mudane Cabdullaahi Cabdi. Kan kalena xaafadiisa lagu xidhay, mudane Cabdi maaragta Cabdikariimna, ministre de finance-kana xaafadiisa lagu xidho, Mus Cabdullaahi Cabdina xaafadiisa lagu xidho. Rag dhan oo autorité oo waddanka maaragta u shaqaynaya. Cabdullaahi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geelle imsuu dadka ayuu ku dilay, imsuu dadku u xareeyey, imse dad adiga daraadda dalka ay ka baxeen. Adi anu waxaa ka yaabay dadkan ilaa iminka mudane Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeyn, anu waa ka yaabayba oo weliba aaminsan ministaradu oo u farfoorsanaya markay salaamayaan. War mudane Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii oo maaragta hooyo iyo aabbo quraata wada dhalinay markuu baxsanayay ku yidhi: war xaggee tagaysaa? Maad waalan tahay? Car xaggan ka bax, anaa Muuse meeshan anaa kala hagaajinaya. Oo Muuse Axmed maaragtay oo voodka uga soo qaaday oo isagoo baxsanaya ee helicopter ku baxsanaya ayuu ku yidhi: xaggee tagaysaa? Yaasiin Yaaba ilaa u naxariistay, car xaggee tag, soo noqo, meesha fuul buu ku yidhi. Yaasiin Yaabaa fuushiyey, ilaa u naxariistay, ayuu cunay ninkan. Yaasiin Yaabuu naxariisan waayey ninkii meesha keenay markuu baxsanayey.
Walaalkii buu cunay oo ku yidhi: "Iga khaarajiya ninkan, hadduu ama ma noolaan kara ninkan isagoo nool, anugu iga khaarajiya." Yaasiya markuu keliyaha xanuunaya la geeyey dhakhtarka weyn, erbad baa lagu muday baa la dhahdaa, je ne sais pas. War raggu way islaayaan, way is saamaxaan oo mua pouvoir ku qaadi lahaa ninkan xaafadda ku hayo odhan lahaa. Walaalkii Yaasiin Yaabe oo waddanka soo wada galeen ayuu cunay. Ninkan naxariis male Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkanaa naxariis ka sugaysiin, naxariis male. Wuu nagu dul meel gaadhayaa, meel unbuu nagu dul gaadhayaa bas. Raggan autorité gib wada shaqeeya meel baa wada gaadhaya, laakiin kuwa wada shaqeeyna ma arko. Hor caymadee dhuuniba xaggaan ba wada dhaceen, aqalo waaweyn iyo baabuur waaweyn iyo futo waaweyn iyo xoolo bilaadan la cuno. Ilan isagii baa tuuga Ismaaciil Cumar Geelle, iyaguna waa tuugin yar yar daba ordaya. Bas dalka waa intaan weeyaan, waxba male. Wax kasta waxay leedahay bilaaw, dhammaanna way leedahay. Marka ninkan Yaasiin Yaabe, ilaa u naxariistee, oo ku yidhi: "Xaggee tagaysaa?" oo Muuse Axmed xaafaddiisa xitaa xoog ku galay, ilaa u naxariistee Muuse Axmed mudane maaragtay Muuse Axmed, ilaa u naxariistee, xaafaddiisa xoog ku galay, uu ku yar ku dhintay, oo ku yaroo baagiisa soo qaata laa Faransiis ka soo galay, isma shaqaraadii ku dhintay, oo maaragtay xaafadda digita kaga dhigay Yaasiin Yaabe. Maalintii Muuse Axmed uu qaaday yaa ugu dambeysay Yaasiin bay nolol. Muuse Axmed muxuu ku dhex yidhi isagoo xidha gabaad markuu uu tegey maystafurla mise maxkamadda dhexdiisu ku yidhi: "Anuu Yaasiin Yaabe," wuxuu yidhi, "hadduu iga dambeeyo uu Yaasiin Yaabe si fiican u noolaado, ani," wuxuu yidhi, "anu Muuse Axmed ma yihi, gardarro xaafaddeeda igu soo gala," buu yidhi Yaasiin Yaabe. Zakariya loo diro. Zakariye wuxuu yidhi: "Anu ma tagay, odagaa ma doonanayo," buu yidhi, "anu je vais pas aller lui déranger, meeshaa ma galayo." Waa badisay baa lagu yidhi, iska fadha meesha mukuri. Yaasiin Yaaba orday. Ayuu naxariisan waayey Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu cunay. Ma wuxuu u naxariisanay minister buu u naxariisanay? Ma Cabdullaahi Cabdi buu u naxariisanay? No, uma naxariisanayo. Waa ragga wada shaqaysta way isku naxariistaan. War hebel iga qabto, xagga iga geeyo bas, xaafadiisa ku xidhan baa la dhahdaa inta arrinta iyaga gaagiso. Gabood wuxuu geeyey waa wax kale maa inuu accès de maaragtay santé helin, abukoodo a ku dhinto weeyaan. Après na la idhahdo haa, xanuun buu ku dhintay. Cabdullaahi Cabdi waxaa ku jira rasaas baa ku jirta, waxyaalaha ku jira, wuxuu dembi geystay onse waan garanaynaa. Cabdullaahi Cabdi wuxuu dembi geystay waa adduunkao dhan, reer Jabuutiyin baa garanaya. Laakiin waxaa jira maanta Cabdullaahi Cabdi monsieur waxaa ku jira baalal baa ku jira, Jarmalku tegi jiray, iska daweyn jiray, arrimuu waxyaaluhu samayn jiray. Tii accès-ga inuu helin buu Ismaaciil Cumar Geelle xagga uga haya, a ku dhinto meesha weeyaan. Marka dambe naa idhaahdo: "Alors ce monsieur, il est mort," maaragtay naturellement buu ku dhintay, dembigiisuu qaadanayay, waa kaa dee reerka meedka uu siiyo amba dee unka wuxun buu rabaa, aduu prétexte buu rabaa uu ku raggan uu ku élimineeyey buu rabaa mudane Ismaïl Cumar. Alors le grand voleur, le grand assassin, le grand bandit, le grand tout, c'est lui, c'est mudane Ismaïl Cumar Gelle weeyaan. Tout ce monsieur gabadh uu geeyey autoritéyaasha xaafadooda inuu ku hayahay, gabood buu geeyey. War gabood adba waa tegi doontaa mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taas anugu waan hubaa anugu, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, hadduu Ilaahay idhaahdo, mudane Ismaaciil Cumar Geelle gabood waa gali. Anu ma yihi ragga maaragtay carruurtaada caayamiyi, gabadhiisu maxay yimiyo waxa anugu shaqada saa waa vie privée-gaaga. Laakiin adiga sidaa waddanka iyo dadka u gashay waa wax kuu iman doona Ismaaciil Cumar Geellow. Weligaaba tolkaa isku duuri, afarta baandiye tolkaa wax kula cunaya, ma ogtahay? Weligaa maaragtay afar kaloo baandiya oo waddanka kula booba isku wareeji. Laakiin wax walba waxay leedahay commencement iyo fin-geedii baa leedahay. On verra si on vit, insha Allah. Tuuga ugu weyn ee ilaa 2023, le 1er janvier 2023 baan joognaa, ee dhalinyarta reer Djibouti ils souffrent à cause de toi. Ils ont pas de travail, ils ont pas accès de santé, ils ont pas de justice, ils ont pas d'infrastructure. Meel walba Djibouti hud walba waa kanaaco iyo diimis weeyaan. Même notre pays souffle, maaragtay, souffre à cause de toi, mudan Ismail Cumar Gelle. Waxaad ku garanaysaana taana in waddankeenu, notre pays souffre, ilaa xaafadaaday kanaaca jirtaa.
Muskateer baa ku seexataa adoo bad agtiisa galo, aqal weyn oo dhexsa yaa muskateer ku seexataa. Waxay caddaanaysaa waddanku inuu bilaa wada diimisi oo kaneecadu ka soo dhalato. Muskateer baa ku seexataa. Markaa ninka naxariis aa ka sugaysiin ummadda reer Jabuuti iyo horumar aa ka sugaysiin dhalinyarta reer Jabuuti, anu waan fahmi waayey. Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi baan ku dhaartay, le grand problème de notre pays, c'est lui. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ani bini aadankan ugu jecel yahay buu yidhi, addoommadaydan ugu jecel yahay buu yidhi Ilaahay, waa addoonka aniga iga baqa buu yidhi ee runtana sheega. Rabbigaa yidhi Allah, addoonka wuxuu yidhi aan ugu jecel yahay waa ka aniga iga baqa ee runtana sheega, ayuu Ilaahay yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka wada baqateen oo jeebadiisa ka baqa, jeebadihiisu ka baqaa. Ismaaciil Cumar Geelle jeebadihiisa ayuu ka baqaa. Waxaad ku garanaysiin inuu khaayin yahay oo tuug uu yahay, uu dilaa yahay. Maalintuu xaafadiisa ka baxaya eega, waxaa garde maaragtay garde républicain ilaalinaya. Waa dalkiisa wuxuu joogo, Soomaaliya ma joogo, Etoobiya ma joogo, dans son propre pays uu leeyahay, waa waddankayga ayuu joogaa. Intaasoo oo kunoo garde, intaasoo kunoo baabuur oo lacagta midkiiba yahay ilaa 15, 16 millions ayaa sidaa u hor ordaya oo sidaa u ordaya. Iska daa waxay garde, waa garde rapprochée sheega, 15 millions, 16 millions baa saa loo dikadaa la wada xidhayaa, tuule kuwaa baa la xidhayaa, askar baa la daadinayaa. Ilan tuugu waa inuu is ilaaliyaa, waa qasab weeyaan. Asaasaan iyo tuug waa inuu is ilaaliyaa. Intaasoo baabuura, intaasoo maxaya, intaasoo maaragtay, subxaan Allah, war muxuu iska ilaalinayaa ninkan? Waa beenaalade. Horumar baan nin maranayaa, sidan baan wuxuu inuu waxba sameyn buu garanayaa. Uu tuugu yahay mudane Ismaaciil Cumar Gelle, uuna waa shaadirle. Markii horena basaas buu ahaa, iminkana waa tuug. Wuxuu dalka iyo ummadda u qabanaya ma jiro. C'est un grand bandit voleur, ce monsieur. Tuug iyo bandit iyo shaadirle Etoobiya ka soo lugeeyey ee maaragtay 150 wax isku ilaalinaya iyaad ka sugaysiin naxariis. Ee walaalkii u dhowaa rumaad meeshaas ku yidhi, warkaale meesha soo fuul, ayuu cunay. Waxaa ka horreeya Xasan Guuleed, ilaa u naxariisto, ninkii u dhiibay oo ku yidhi meesha soo fuul. Xasan Guuleed maalintuu u dhiibayey ee bahasha ugu tolayey Xasan Guuleed, labadaa eega siduu lahaa Xasan Guuleed intaa waa dhaqdhaqaaqa Xasan Guuleed, ceel buu isku cunayay, muu doonayn inuu isaga u dhiibo. Il voulait pas inuu Ismaaciil Cumar Geelle u dhiibo parce que il connaît Ismaaciil Cumar Geelle inuu bandit yahay. Is kamay qaadan même pas 2 mois, Xasan Guuleed wuxuu ku sameeyey waa niga arkay. Gaardigooradii buu ka xareeyey, baabuuradii buu ka qaaday. Il a attaqué la famille de Xasan Guuleed. Adeerkii kursiga u dhiibay ayuu ka qaaday. Xasan Guuleed ciil buu ku dhintay, isagoo canoonaya ayuu dhintay Xasan Guuleed. Maxaa lagu aasay Xasan Guuleed? Waxaa lagu aasay, wallaahi baan ku dhaaranayaaye, baabuurka maaragtay xerada militaarka gudaafadaha gura kaaba, wallahi saxaaradiisa la dul saaro lagu qaaday Xasan Guuleed. Baa baabuur kale loo waayey Xasan Guuleed lagu qaado. C'était le Premier président de la République de Djibouti ayaa lagu qaaday. Kaana c'est normal, saaxiibkii rumaa diini buu khaayimay oo ku yidhi Xasan Guuleed kuma waaroobisid meeshan ayuu ku khaayimtay. Khaayinku si xun buu u dhintaa. Markaa Ismaaciil anna si xun baa u dhiman doontaa. Aabbahaaba waa kii ku yidhi si xun baad u dhiman doontaa buu ku yidhi. Aabbaa ilaa u naxariistee. 2023 bay joogaan ummadaydu, ils souffrent, mon peuple, jusqu'à maintenant. Kolba dal baa warwareegaysaa, gaas iyo lacagta intaa lagaa ku baxbaxaysid, ummadaydu way ka gaajoonaysaa. Un président dan buu baxaa autant d'intérêt waddanka oo wax intérêt uu jiro ayuu président u baxaa. Haddii kale il sort pas, parce que wuxuu xisaabiyaa gaas ku xisaabiyaa, kharash ku baxayuu xisaabiyaa, gaardogorada ku baxayuu xisaabiyaa, waxyaaluu xisaabiyaa. Dalkeennu waa bilaa santé, dalkeennu waa bilaa. Markaabaad adiguna jaad qaadanaysaa iyo kaba meel ku warwareegaysaa.
Bas buu ku noqday jaadkii. Gaaskaa lagu shuba, président yoo baxaya, gaas ugu shuba, ka kale ugu shuba ka. Tu n'es pas un président, tu n'es qu'un voyou. Tu l'as trahi le peuple djiboutien, mudane Gelle. Voleur baa tahay, basaasna waa ahaan jirtay. Waxaa dalkee waddanka u jirisid ma jiro, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa waxaa tahay de. 2023 baan joognaa. Ce monsieur, il nous a trahi. Calankaygiibuu been u sheegay, dalkaygiibuu been u sheegay, dadkaygiibuu been u sheegay. Ummadda reer Jabuuti kan waxbaa ka sugina, iska eriya. C'est grand voleur de Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wataba afartan dooniga iyaga tous monsieur madame isaga daba ordayana. Waxaan leeyahay daba orda, cuna waddankiina, xada dalkiina, dila, awood sheegta, laakiin waa wax inagana nii dambeeya. Cadaalad way imani hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka ummadda reer Jabuuti, wallaahi bilaahi, ninkan waxaad uga cabsoonteen ma garanaye. Baandiiga, baandii tuuga, isagii bay is ilaalina, fulayga yaa ka wada baqanaysin. 150 wax dariiqa wax ku daadanaya fulayga. Ilaahay ka baqa, runta sheega, war dalkiina iyo waddankiina u kaca. Shahiid baa tihiini, 2023 baa socotiini. Rabbiga Allah subxaana wa tacaala uga ma Ilaahay baana yidhi haddaad dantiina u kacdin waa wada dhimanaysiin? Waa maya dee. Qur-aanka wuxuu Ilaahay ku sheegay, Ilaahay au contraire wuxuu yidhi waa dalkiina iyo waddankiina haddaad u kacdiin, hee, shahiid baa tihiin buu yidhi. Waan dhibaataysanahay haddaa u kacdid shahiid baa tahay. Run haddaa laguu dilo shahiid baa tahay. Aduu qof una manaasiin faamiigiisa iyo shakhsigiisa ha gelin, qabyaalad ha gelin. War qofku wuxuu yahay sheeg. Waa bandit, waa voleur, waa tuug, waa beenaale, waana fulay, una lacag jecel yahay. Siduu waddankeena u mariyaa ka garanaysid, siduu waddanka u cunay u mariyey. Wax ka lacag jecel ma jiro, wax ka fulaysana ma jiro. Mudane Gelle, Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa quluubta la gashadaa oo cabsida isagaa u muuda, oo runtana waa la sheegaa, waa shahiid. Malcolm X waa nin ku dhashay Nebraska oo maha meesha la idhaahdo. Markuu muslimay wuxuu yidhi, waa nin hadda gaal buu ahaa, gaalnimo ku dhashay, wuu muslimay. Wuxuu yidhi weligaa qalbigaaga geli buu yidhi, no matter what happened, Allah gasho buu yidhi, xagga Ilaahay gasho. Adduunkana isagaa ku keenay, aakhirana isagaa kugu sugaya, ku xisaabin doona waa Allah. So put here right here Allah buu yidhi and tell the truth. Shahiid baa tahay buu yidhi. Haddaa liigu dilo maanta buu yidhi inaan ummadayda Maraykanka madowga aan runta u sheegana badbaadiyo, shahiid baan ahay buu yidhi. Diintana waan sheegi, ummaddaydana waan sheegi, waxaa loo geystana waan sheegi buu yidhi. Ay dileen buu yidhi. Seeyaad wadee doonayso yaa dilay? Seeyaa baa dilay isaga. Diyaar baanu ahay buun inaan u dhinto. Alors que waa la dilay, il est mort, waa shahiid. Jusqu'à maintenant adduunka laga sheekaystaa, iskoolaa lagu dhigtaa isaga Malcolm X. Pourquoi? Waana run. Adduunkan Ilaahay baa kugu ilaalin, aakharana Ilaahay baa kugu ilaalin. Maa meel kalaa leedahay adu? Maa meel Ilaahay joogin baa tegi doontaa oo Ilaahay jirin baa tegi doontaa? Waa maya. Laakiin laga yaaba inaad tagtid meel Ismaaciil uu joogo, inaad tegi weydid way dhici kartaa. Shaksi bilaa aadan oo xaar iyo kaadilaa oo uraya sidiinoo kalea ka baqanaysid. Il pue comme nous. Waan xaarnaa, waan kaadinaa, waan urnaa, waan meedhanaa, waan soconnaa, waan cunaa, besoin baan leenahay. Pourquoi vous avez peur de ce monsieur comme sidiinuu uraayo u kaadiya u xaaraay? Maa nebi baa? Ma Ilaahay baa soo dirsaday? Waddankiinaa baaba'ee, innagii baa baaba'ay, cadaalad la'aan, waxba la'aan. War xitaa aan président waddanka dhisay oo waddanka hagaajiyey, économiquement wax walba hagaajiyey, haddaad ka baqatiin, okay, ce monsieur au moins il a fait quelque chose. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu nii sameeyey? Diimis baa ku dhex nooshiin, bilaa shaqaatiin, mushaaro depuis 77 ilaa imika waxba mee biirin. Waddankii waa corruption, corruption, le pays est corrompu, qabyaalad, système tribalkii, dalkii waa bilaa lacag. Ilaa maantan hadlayo, le 1er janvier 2023 baan hadlayaa, dadku waa bilaa shaqo, waddanku waa bilaa lacag. Waa tuug waxaad ka baqanaysid. Oo moi président normal ka baqo, tuug baa ka baqanaysaa ee dalkaaga xadaya, ee been kuu sheegaya, ee ummadaadii maaragtay dilaya, ee ummadaadii xidhanaya ayaad ka baqanaysaa. War tuugga waa la dilaa, waa la qabtaa, lagama baqo tuug.
Waa la qacan baa lagu dhigaa oo cadaalad baa la geeyaa. Ma tuug baa ka baqateen? Tuugga waa la qabtaa, cadaalad baa loo horgeeyaa. Wallaahi tuugga waa la qabtaa. Ilaahay baa nacawin, waa tuug weyn Ismaaciil Cumar Geelle shamushe, qabta, cadaaladda horgeeya. Tuug baa ka wada baqateene, un voleur, beenaale. Dhalinyarta ay soo dooratay buu ku leeyahay. Dhalinyartu waa bilaa shaqo. Marka Ilaahay cabsidiisa geliya oo runtana sheega, waayo adduunkan Ilaahay baa nila jooga, aakhirana Allah baa nila jooga. Waxaad u baqanaysiin baan u garan waayey. Why you guys, you're all scared? I don't know. It's not time to scare. Xilligii la cabsoonay, c'est pas le moment de avoir peur, c'est le moment de dire la vérité. Ilaahay qalbiga la gashanayay pour sauver maaragtay waddankaaga iyo waa vingt quelque buuna dul fadhiyaa. Ma isagaana samaystay? Ma rabbi baa Ilaahayna samaystaba numuu cadibin. Marka waana wada salaamayaa ummadda reer Jabuuti. Weligiinba walaalayaal, cabsida qalbigiina ka saara, cabsida qalbigiina ka saara. Cabsida Ilaahay baa mutaysta. Walaanuu maxkamadan oo Jabuuti dhex jooga iyaa maaragtay lii horkeena ku procureur mooyaan, substitut procureur. Wuxuu igu jawaabay, askar bay wado kan bureauga, war bureauga iga bax bay guri. Waxaan ku uri, monsieur, bureauga ma adaa le baan ku uri. Bureauga, lorsque tu rentres à la justice, dusha ma akhrisatid maxaa ku qoran? Maadaa meesha le baan ku uri. Meesha waa timiday, war ninkan iga saara, waaba cawaandiyo, waa arki doontaa maxay, war waa arki doontaa. Tu me menaces baan ku uri. Weliba adigu, c'est toi qui me menaces, maadaa bay menaceinaya, waa arki doontaa. Markaa waa askartu u yeedho kuri, ninkan waayo? War ninkan Saalax Ali Ciisa la dhahaa ligu ninkan dee ma katiinaysid xidha, maxaa ka xidhnaa weligu? C'est pas un criminel, waana garanaynaa ninka. Ma iska katiinadaa, monsieur le procureur, monsieur le procureur, ma iska katiinadaa ma lagu yidhi rien fait ninkan. Ma siduu igu hanjabiye ma arkeen? Kumuu hanjabin baa lagu yidhi, adaaba u hanjabay, waa arki doontaa baaba ku tiribe. Maalin kalaas aragnay, waan qoslo, wallaahi billah waan iska aamusay. Waa inaan runtaa sheegtaa weliga abaqan. Ani adduunka waxaan haystaa chance maaragtay, inta yaraan nool yahay baan haystaa. Ilaahay maaragtay nafta ii deenayo, mais je pas peur de parler. Waan hadlay intaan hadli karayo, dalkayga, ummaddeena waan hadlay. War adduunyada wax yar baan haystaabe. Ma 1000 sano noolaanaya? Waa maya. Ma 500,000 sano noolaanaya? Waa maya. War hadda u badato 75 sanaa noolaanaya. Waana hadli anoo qofna manaasin, anoo qabiilna caayin, anoo gabdhana caayin, anoo qof shakhsigiisana caayin, anoo qabiilkiisana caayin. Laakiin qofku wuxuu yahay, siduu isagu yahay, tuug iyo basaasnimo iyo dullinimadiisa waa la sheegaa. Waxay Jabuuti dulli iyo dullin aan u noqonayba waa isaga. Isaga intaan koobiyanayni weyn. War qalbigiina is.